Galab wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, halkani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Waxaad kusoo dhawaataan warkii galabnimo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdicasiis Bile. Wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare ee dalka ayaa sheegtay in qorshaha islamarkaasina shaacisay qorshaheeda 10-ka sano ee soo socda. Wasaaradda ayaa sheegtay in qorshahan qeyb weyn uu ka qaadanayo isbeddelka dalka iyo tallaabooyinka la dhaqangelinayo, tababaro iyo weliba noocyo kale oo waxbarashada la xidhiidha. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in qorshaha uu xalin doono dhibaatooyinka ka jira dhinaca maamulka suuban. Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalidana ka qabsoomay tababar loo qabtay hogaaminta sare iyo weliba kuwa dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Waryahayaga Xamdi Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii hogaaminta sare ee dalka, kuwa deegaanada ee hogaaminta xisbiga Barwaaqa uu tababar ugu soo gabagaboobay magaalada Adhaama ee xarunta deegaanka Oromiya. Haddaba waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ka furmay tababar la xidhiidha kii dhowaantan ka qabsoomay magaalada Adhaame ee ay ka qayb galeen hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo, ay ugu dhaadhicinayaan isla tababarkaasi hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Soomaalida. Tababarkan ayaa waxaa loo qabtay hogaaminta dhexe ee ka kala socotay gobolada Faafan, Jarar, Erar iyo City iyo saddex maamul magaalo. Waxa uuna socon doonaa muddo 15 maalmood ah. Injineer Maxamed Shaale, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Soomaalida oo tababarkan fure, ayaa ETV u sheegay ujeeddada tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay hogaaminta dhexe.
አጠቃላይ አመራሩ የለውጥ አመራር ነው።
Guud ahaanba maamulku waa kuwo isbedel, maamulkuna waa inay la jaan qaadaan isbeddelka ka dhacay dalka. Ujeeddada ugu weyn ee tababarkan waa inay hogaamintu la jaan qaadaan hadafyada iyo istaraatiijiyadaha dalka. Tababarkanina waa mid ku salaysan sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha iyo tabashooyinka shacabka. Tababarkanina waa mid la siinayo hogaaminta dhexe iyo kuwa hoose ee deegaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay Injineer Maxamed Shaale, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Soomaalida, in isbeddelka ka dhacay dalka inuu sida ugu habboon ula jaan qaado deegaanka Soomaalidu uu tababarkanina door weyn ka qaadanayo.
የህዝቡ ጥያቄ ለውጡ ያመጣው ህዝቡ ነው።
Isbeddelkani waa mid ku yimid rabitaanka shacabka. Shacabkuna su'aalo badan ayay soo gudbinayaan. Su'aalahaasina waxay ku salaysnaayeen dimuqraadiyadda, madax bannaanida, horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidaa daraaddeed dhammaanba su'aalahaasi cidda ka jawaab bixinaysaay waa xisbiga. Waa inuu xisbigu sameeyo ama diyaariyo daraasaadyo kala duwan si markaasi loo helo jawaabta ku habboon tabashooyinka iyo baahiyaha shacabka. Marka ay tababarkan dhammaystaan xubnahani hogaaminta dhexana, waxa aan ku rajo weynahay ee ay ku noqdaan goobahoodii shaqo inay ka jawaabi doonaan baahiyaha shacabka. Haddaba waxaa la filayaa in daraasaadyadan ay soo diyaarisay hogaaminta xisbiga ee muddadan uu tababarku socdana si weyn looga doodi doono.
Daawadayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa wararkaasi la xidhiidha tababarkaasi hogaaminta dhexe uga furmay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale Isaaq, ayaa khadka si toosa ugu jira. Injineer, may maqlaysaa? Injineer, kusoo dhawow ETV. Warbixin faahfaahin dheeraada naga sii tababarkan iyo meelaha uu taabanayo.
Tababarka wuxuu bilowday daraad. Goobaha qaar deegaanka wuxuu ka socdaa saddex meelood. Clusterka koowaad ee Doolaado daraad buu bilowday. Clusterka Goday iyo Jigjigana shalay buu bilowday. Maanta waxaa socda dood kooxeedyadii. Shalay cashirka ugu horreeyay baa lasoo jeediyey. Marka dood kooxeedyada furmay, maanta way ka socdaan. Tababarka guud ahaan ilaa iyo muddo 2 toddobaad wuu socon doonaa. Ujeedada guudna waxaa weeye in kor loo qaado garaadka iyo aqoon awoodda fulneed ee hogaaminta dhexe ee xisbiga si ay shaqooyinkooda u gutaan.
Muxuu ka bedeli karaa hogaaminta tababarkani?
Xukuumadda guud ahaan isbedelka dalka iyo deegaanka si loo hogaamiyey waxaa la diyaariyey, uu xisbiga diyaariyey qorshayaal kala duwan, istaraatiijiyado ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca siyaasadda iyo guud ahaan qorshaha fog ee mustaqbalka ee dalka lagu hagaya. Hadda waxaa diyaar ah oo la diyaarinaya, gaargalkiisa ugu jira qorshihii 10-ka sane si hogaaminta heerarkeeda kala duwan ay firkooda taladooda ugu dhiibtaan. Marka waxaan is leenahay hogaaminta garaadkooda siyaasadeed iyo awoodooda fulneedba tababarkan kor buu u qaadi doonaa.
Faa'iidooyinka uu u keeni karo shacabka deegaanka Soomaalida xisbigan cusub ee Barwaaqo maxaa ka mid ah aad ka sheegi kartaa, engineer?
Shacabka deegaanka Soomaaliyeed halgamadii kala duwanaa ee dalkan loo galay in shacabka ay xuquuqdooda helaan kaalin libaxda bay kasoo qaateen. Kii ugu dambeeyey ee 1933-ga Etoobiya, shacabka deegaanka halgamada isagoon waxay xuquuqda qowmiyadnimo loo xusa.
Si cad baa dastuurka looga sheegay, laakiin 27-kaa sana ee dalkan uu jiray ee nidaamka lagu dhaqmay, xoogaha waxaa ka jiray dhinaca ku dhaqanka in si dhabaan loo dhaqangelin dastuurka waxay ku qornaa, gaar ahaan xuquuqda madax banaani iyo xuquuq ismaamul ee deegaanka uu leeyahay. Xoogaha faragelin badan baa ka jiray. Si taa loo saxa, xisbigan wuxuu ka go-an in si dhaba loo geliyay nidaamka federalismka ee dalka ka dhisan, in si dhaba loo dhaqangeliyay, qowmiyad kasta ay u madax banaato ismaamulkeeda, cidna cid kale aynu daba fadhiyin, miiska taladan la wada fadhiisto. Marka ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeedii usoo halgantay ee ahayd inay ismaamusho, federaalkana ay sheerkeeda ku heshay ama kaalinteeda ama xuquuqdeeda ay ka heshay ayuu xisbigan sahlaya. Guud ahaan isbedelada xisbigan uu sameynaya shacabka Soomaaliyeed dana badan buu yahay, gaar ahaan haddii ay noqoto xagga dhaqaalaha. Xoogga waxaa la saari doonaa dhaqaalaha kala duwan ee fursadaha dhaqaale ee dalka ka jira. Kii hore wuxuu ahaa beeraha unba laga duulayay, waxaana loo gudbayay industriga kan, laakiin si gaara xoola dhaqatada dhaqaalaha wuxuu yahay tiir tiirasha kamid a horumarineed ee hadda la diyaariyey. Siyaasadaha arrimaha dibadda in si wanaagsan dariska loo noolo ummadda Soomaaliyeed dan bay u tahay, maadaama jaarka dalkan waxayna yihiin dad Soomaaliyeed oon dhaqan iyo diin iyo luqad iyo dhalasho aan wadaagna. Siyaasadihii hore ee jiray ee ahaa in cadowtinimo loo arka, xisbigan wuxuu aaminsan yahay in wada noolaashaha, daris wanaagga xoogga la saaro, isdhexgalka Bariga Afrika ee xag dhaqaale iyo xag bulshada xoogga la saaro. Taana wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed. Luqadda afka Soomaaliga xisbigan wuxuu aaminsan yahay noqoto luqadaha heer qaran ay kamid noqoto, xisbi ahaana way xisbigan ay kamid noqoto luqadaha xisbiga uu ku shaqeynayo heer qaran. Dowlad ahaana markuu xisbiga doorasho ku guuleysto wuxuu ku geli jiraa inay kamid noqoto luqadaha shaqeeya heer federaal, taasi oo sahlaysa in dhalinyaro badan, aqoonyahan badan oo Soomaaliyeed oo dee dalka u shaqa tagi lahaa, luqadii barrierka ku ama caqabada ku hayd in luqada afka Soomaaliga ay noqoto luqadaha shaqeeya heer federaal. Taasna waxay dhiirigelin u tahay ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan xisbigan waa xisbi ummadda Soomaaliyeed samaysankiisana ay qayb ka tahay. Guud ahaan istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha lagu hagayana xisbigan waa kuwo ka turjumaya habnoololeedka bulshada Soomaaliyeed.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa Injineer Maxamed Shaale Isaaq, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee magaalada ama deegaanka Soomaalida. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa la tilmaamay inay door weyn ku leeyihiin arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa kulan qiimo lagu qiimeynayay waxqabadka 6dii bilood ee ciidanka federaal booliska ee ka furmay magaalada Bishoftu ee deegaanka Oromiya. Kulankani qiimeynta ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa waxqabadka 6dii bilood ee ciidanka federaal booliska ee ku aadan dhinacyada xoogan iyo weliba kuwa jilicsan ee ciidanka. Arrimahani ayaa laga yeelan doonaa doodo kala duwan, sida uu sheegay komishineerka General Commissioner Idasu Taso. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Adama ee caasimadda deegaanka Oromiya ayaa banaanbax weyn oo ay isugu soo baxeen ku taageeray ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Kusoo dhawaada warbixin amuurtaasi ku saabsan oo inoo faahfaahinaya wariye Maxamed Maxamuud.
Shacabka magaalada Adama iyo nawaaxigeeda ayaa isugu soo baxay taageero ballaran oo ay ku taageerayaan ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed oo ay isugu soo baxeen. Waxaanay sheegayaan taageerayaashaasi banaanbaxaasi ay isugu soo baxeen ujeedadiisa weyn ay tahay isbeddelka weyn ee ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu kusoo kordhiyay dalka, ahana isbeddelka weyn ee dhinaca dib heshiisiinta Eritrea iyo Etoobiya khilaafaad ka dhexeeyey usoo afjaray iyo weliba soo daynta maxaabiista kala duwan.
የታሰሩ ወገኖቻችንን ከእስር አስወጥቶ በዓለም ላይ እየዞረ
Walaalahayagii maxaabiista ahaa ee meelaha kala duwan ku xidhnaa ayuu dibi u soo daayey, waxaana uu keligii mar walba booqashada kala duwan ee uu dalalka kala duwan ee caalamka uu ku soo maro uu ku dadaalaa mar walba sidii uu heshiisiin iyo dib u heshiisiin uga dhex abuuri lahaa meelaha kala duwan ee khilaafaadku ay ka jiraan. Iminka kadib ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed keligii maaha, mar walba waanu garab joognaa, isbeddelkiisana waanu ku taageeraynaa.
አንዱ ለአንዱ ሲከባበር
Marka la iskaashado oo keliya ayaa horumar la gaadhayaa. Annagoo isku duuban haddii aanu taageerno qorshaha isbeddelka ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, guul weyn ayaanu gaadhi karnaa. Maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Adama, mudane Maxamed Buge, ayaa waxaa isaguna halkaasi uu ka sheegay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo howlaha iyo qorshooyinka ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu asaaska u yahay ee dalka ka hana qaaday.
የሀገራችን ህዝቦች የዚህ ለውጥ
Shacabka dalkeennow, waxaan tixgelinaynaa oo aad asaas u tihiin Jiritaanka qorshaha siyaasadeed ee dalku waqti xadirkan uu ku tallaabsanayo. Qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ayaana aasaas u ah isbeddelkan weyn ee waqti xadirkan lagu tallaabsanayo. Saasi darteed waxaa loo baahan yahay inaan sii xoojinno oo aan taageerno qorshaha isbeddelka siyaasadeed ee Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayo ee dalka ka hana qaaday. Dhallinyaradana waxa uu ugu baaqay mas-uulku in ay doorkooda ka qaataan iyaguna qaybaha kala duwan ee horumarka ee dalka ka hana qaaday.
Wasaaradda beeraha ee qaranka Itoobiya ayaa sheegtay inay si wanaagsan u socdaan howlaha qamadiga ee la rabo in lagu beero sanadka soo socda dhul dhan 1.8 higtaar oo dalka oo dhan ah. Warbixin abuurtan ku saabsan wariyahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa ka warbixinaya.
Etoobiya waxay marar badan baahida qamadigu ku kaliftay in ay malaayiin dollar dibadda u dirto. Si haddaba taasi looga gudbo islamarkaana loo xaliyo caqabadahani ayaa wasaaradda beeruhu waxa ay meelo kala duwan oo dalka ka mid ah ka bilowday mashaariic lagu dardargelinayo wax soo saarka qamadiga. Deegaanka Oromiya waxaa laga bilaabay howlo lagaga maarmayo siidhka qamadiga ee dibadda laga keeno.
እስከ 20 ቢሊዮን የኢትዮጵያን ብር ከበጀቱ ለመጀመሪያ
Waa markii koowaad ee miisaaniyad gaadhaysa 20 bilyan oo bir loo ansixiyo beeraha. Deegaanka Amxaarada ayaa dhowaan howlahani oo kale laga bilaabi doonaa. Waxaa qayb weyn arrintani ay ka qaadanaysaa dhinaca damaanad qaadka cunnada iyo weliba in laga maarmo dalagyada dibadda laga keeno. Mas-uuliyiintani oo kormeer ku soo maray mashaariicda Marti iyo Jaaju ee gobolka Arsi ee deegaanka Oromiya ayaa waxa ay u kurgaleen mashaariicda ay beeralayda deegaanku ku howlan yihiin. Beeralayda ayaa tilmaantay in noloshooda ay wax weyn iska bedeleen, inkasta oo caqabado kala duwan ay ka haystaan dhinaca suuqa.
ጤፍ አሁን አንድ ቀርጥ ላይ ሶስት
Teefka ayaa halkii qoodi waxaa laga helaa 3 ilaa iyo 5, halka qamadigu uu yahay islamarkaana ay ka soo baxayso 10 ilaa iyo 12. Aad ayay noo anficeen shaqooyinka sayniska iyo tiknolojiyaddu. Waxaan ku faraxsannahay arrintani, hadda kadibna waa aan dadaalaynaa.
እየሰራ ነው ያለ ነው።
ካናሉ ትልቁ ካናል በያ
Gacankan weyn wakhti walba waxa uu u baahan yahay in la nadiifiyo. Beeralayda ayaa iska ururisay lacagta inta uu awoodmayna waxa ay noqonaysaa qiyaastii 10 sannadood. Labadii sannadood ee u dambeysay keliya ayaa ay beeralaydu ka faa'iidaysatay.
ይሄ መስኖ ከወጣ 10 ዓመት ነው። ከ10 ዓመቱ 2 ዓመት ነው በጣም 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 ገበሬ የተጠቀመበት።
Maamulka gobolka Arsi ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay si dhow ula shaqaynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loo xaliyo weydiimaha ay qabaan.
ከባለፈው ዓመት ዘንድሮ በጣም የተሻለ ምርትና ሰፋ ያለ ስራ ስለሰሩ
Marka aad eegto sannadihii hore, sanadkan ayaa ka wax soo saar badan. Dalagyadan kala duwan ee aan hadda arkayno waxaa laga maarmaan u ah biyaha. Annaguna arrintani waxaan ku dadaalaynaa in aan kala shaqayno qaybaha kala duwan ee bulshada ee ay khusayso.
በእኛ ደረጃ የሚፈታ በእኛ ደረጃ ይፈታል፣ በሚመለከተው አካል የሚፈታ ደግሞ
Geesta kalena, Dr Tasfaye Eleta, agaasimaha horumarinta beeraha ee Maxadka Daraasaadka Beeraha ee Oromiya, ayaa waxa uu tilmaamay in cilmi baadhisayaashu ay wax weyn kusoo kordhiyeen wax soo saarka dhinaca beeraha.
የመጀመሪያ ሙከራ ስለሆነ
Maadaama ay yihiin tijaabadii ugu horreysay, waxaan u baahannahay in la sii joogteeyo arrintani si wax soo saarkoodu ay u noqdaan mid waara. Si kastaba ha ahaatee, qorshayaasha kala duwan ee wasaaradda beeraha ee dalku ay sanadkan u dejisay ayaa waxa ay noqonayaan mid lagu beerayo 1.8 milyan oo higtar, kuwaasi oo laga beerayo noocyada kala duwan ee qamadiga.
Weli daawadayaalka sida tooska ah warkaasi ugala socotaana waa telefishinka qaranka Itoobiya qaybtiisa luuqadaha. Anigoo Cabdicasiis ayaa idinku waramaya. Waxaa magaala deegaanka Tigrey ka bilaabmay ololaha daryeelka ilaalinta kheyraadka dabiiciga. Warbixin amuurtan la xidhiidha wariyahayaga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Dhaqdhaqaaqa sanad walba laga qabto deegaankaasi Tigray ee ololaha ilaalinta khayraadka dhirta iyo weliba caraguurka dhulka ayaa si rasmi ah uga bilaabmay degmada Khilata ee ka tirsan bariga deegaankaasi Tigray. Waxaana munaasabadaasi daafurka ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta kala duwan iyo khabiirada kala duwan ee ku xeel dheer dhinaca ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo weliba la dagaalanka xaalufka dhulka ayaa halkaas kasoo qaybgalay, iyo weliba mas-uuliyiin iyo cilmibaarayaal ka socda jaamacadaha dalkaasi Jarmalka iyo Jaban, iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ku xeel dheer arrimaha ilaalinta khayraadka dabiiciga. Madaxa xafiiska khayraadka Dabiiciga ah iyo beeraha, Dr Atkurti Gabu, ayaa waxa uu sheegayaa in ay shacabka deegaankaasi Tigray ay caadaysteen mar walba inay ilaaliyaan dhulka iyo weliba carrada, oo islamarkaasina ay la dagaalamaan xaalufka dhulka iyo weliba carra guurka.
የምናየው ከሆነ ይህ በጣም ገጣጣ መሬት ነው።
Dhulkan aad arkaysaan waa dhul shaqadiisu ay imika ka hor ay bilaabantay, quruxdiisana waad arkaysaan dadaalka weyn ee u galeen shacabka deegaankaasi Tigray. Marka loo eego guud ahaan, waxaad odhan kartaa waa dad la qabsaday oo caadaystay inay mar walba ilaaliyaan dhulka, carrada iyo khayraadka biyaha, islamarkaasina ay la dagaalamaan xaalufka. Qaar ka mid a bulshada goobtaasi ku nool ayaa sheegaya in uu isbeddel weyn uu ka muuqdo, gaar ahaan dhinaca howlaha ilaalinta carrada iyo khayraadka biyaha, taasina isbeddel weyn ay kusoo kordhisay goobtan aad arkaysaan. Dhirtu cagaar ayay noqotay, dhulkuna cagaar ayuu isoo bedelayaa. Taasina waxay sababtay in ay duurjoogtu xitaa ay kusoo gabadaan oo ay kolba in yar in yar ka soo muuqdaan goobtan imika aad arkaysaan. Khabiirka ka socda dalkaasi Jarmalka ayaa isaguna dhinaciisa ka sheegay in ay carrada dhulku ay tahay carro ku habboon, isla markaasina si weyn looga manaafacadsan karayo soo saarka khayraadka beeraha, taasina loo baahan yahay in lasii xoojiyo, shacabkuna ay sii ilaaliyaan. Shacabka firfircooni wanaagsan ayaa ka muuqata dadaalka ay ku wadaan ee ay ku ilaalinayaan carrada iyo khayraadka biyaha. Howlaha noocaasi haddii ay sii xoojiyaan, isbeddel weyn ayaa laga gaadhayaa dhinaca ilaalinta khayraadka dabiiciga. Dhinaca kale, jaamacadda Maqale University oo sheegtay in ilaa muddo 30 sannadood ah daraasaadka lagu waday dhinaca ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo kahortagga xaalufka dhulka ayaa waxay sheegaysaa howlaha lagu cilmibaadhayo cilmibaadhista ku saabsan khayraadka dhulka lasii xoojin doono, daraasaadka ay wadana jaamacaddu ay sii xoojin doonto xilliyada soo socda. Haddaba guud ahaan ololahani ballaadhan ee ilaalinta khayraadka dabiiciga ah waxaa la sheegaya inuu socon doono ilaa 20 maalmood, waxaana u qorshaysan ilaa 75,000 oo hektaar oo dhul ah sidii loo ilaalin lahaa khayraadka dabiicigiisa, ilaa islamarkaasina loogu beeri lahaa dhir kala duwan iyo weliba sidii loogala dagaalami lahaa xaalufka dhulka. Waxaana la filanayaa ilaa shacab gaadhaya 1,030,000 oo qof inay ka qayb qaataan ololahaasi socon doona muddada 20-ka maalmooda.
Ururka AMISOM ee.